Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Muqdisho. Dowladda Masar ayaa agab ciidan ku wareejisay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qalabkaasi uu yahay qalab ciidamada loogu talagalay. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa ka warramaysa.
Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa maanta agab ciidan ku wareejisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay agabkan oo ahaa dhar ciidan laguna qabtay saldhig booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, ku-xigeenka wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo saraakiil kala duwan. Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Nasri, oo wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska ku wareejiyay agabkaasi ciidan oo ahaa dhar iyo kabo ay ugu talagaleen ciidamada booliska Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Masar ay taageero hagar la'aaneed la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya oo xilligan dadaal ugu jirta dhismaha ciidan qaran oo awood leh.
Making sure that we have a new generation of very strong policemen that work for the Somali people, enhancing peace and security in the different cities in Somalia, of course, Mogadishu and beyond. So it is a pleasure, Excellency.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa uga mahad celiyay dowladda Masar, gaar ahaan safiirka, caawinaada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska, oo uu sheegay in tiro dhowr jeer oo hore ah ay soo gaarsiiyeen agabyo kala duwan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo qalabka agabka ay noo keeneen, kalena wareego maanta oo taariikhdu tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2019-ka, 17-ka, inaan kala wareego agab ay nooga keeneen dalkaas ay ku caawinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inayan ahayn markii u horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna inayan ahayn, ee weligeed dowladda Masar ay sidaa u caawini jirtay guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa safiirka iyo generaalka waxaan uga mahad celinayaa qalabkaas, waxaana rajaynayaa mustaqbalka intaa iyo in ka badan inaanu muxuu ahaa aanu ka sugi doonayna siin doonaan siday noo ballan qaadeen, inaannu isdhaafsan doono khubaro iyo wax isdhaafsi guud. Dalkan Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, waa dal dal walba oo caalamka maanta uu indhaha u soo taagayo, waxayna ka mid yihiin dowladaha ugu soo horeeya ee xitaa maalgashiga iyo danaha dhaqaalaha ee labada dal isaga xiran bay ku xiran tahay. Si amniga u sugnaanana, si loo helo dalka inuu dhaqaalihiisa horumarana, waa in amniga la sugaa. Waxaa amniga markaa waxay noogu yimaadeen inay amniga naga caawiyaan si labada dowladood dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo isdhexgalkooda uu intaas oo aad uga sii dheeraado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maqsuudna uga nahay qalabkay noo keeneen, waana ka guddoonnay.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.